Waxaa habeenkii xalay ahaa magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ka qabsoomay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu soo dhaweynayay ciidanka jabhadda ONLF oo guud ahaantiisuba toddobaadkan ina soo dhaafay kusoo qulqulaya magaalada Jigjiga, kuwaasi oo kasoo kicitimayay fadhiisimadoodii ay ku lahaayeen gobolada. Xafladan oo ay soo agaasimeen guddigii isku dhafka ciidamada ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda ugu sarreysa dowlad deegaanka iyo kuwa jabhadda ONLF. Ugu horeyna waxaa goobtaasi hadal ka jeediyey madaxweynaha Somali State, Mudane Mustafe Maxamed Cumar.
Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay munaasabadan qiimaha iyo qaayaha badan ee intaloo qof oo muwaadiniina oo walaala oo ayuhu kala geeyey maanta isu keentay. Waa mahad Ilaahay, aad baan u faraxsanay, waad mahadsantihiin. Sidaad la socotaan, deegaankeenna waxaa ragaadiyey colaado fara badan oo soo maray, oo badankoodu aasaaskooda ahayd xaq raadis iyo xuquuq raadis iyo horumar raadis, taas oo shacabkan dhibaatooyinkii faraha badnaa ay soo jireen inay kaga baxaan ay ku rabeen, iyadoo taas ay ka dhasheen colaado fara badan, barakac, dil, xansuuq iyo dhibaatooyin aan la soo koobi karin. Waxaa Ilaahay mahadiya in maanta aan marayno marxalad taariikhi ah oo haddii aan ka faa'iidaysano aan kaga gudbi karno dhibaatooyinka ayna soo maray, waa cusub oo walaalnimo oo horumar oo nabadeed iyo waxla qaybsi qoomiyadaha kale iyo raadsi xuquuqaha inaga maqan ay noo furayso. In maanta Ilaahay uu sabab inooga dhigo inteenna meesha fadhida waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, waana marxalad taariikhiya oo runtii u baahan in la xuso oo ahmiyaddeeda iyo miisaanka ay leedahay kulligeen aan dareensanaano. Isbeddelkii ka dhashay waddanka Itoobiya deegaankeenna si weyn buu u saameeyey, waxaana la odhan karaa meesha ugu weyn ee faa'iidada ugu badan ka heshay ilaa iyo hadda waa runtii waa deegaankeena, sababtoo ah innagu dadka maynaan la mid ahayn. Dhibaatooyinka iyo xuquuq insaanka tumashada ka jirta Itoobiya mid 6 jibaar ama 10 jibaar ayaa gobolkeena ka jiray oo si gaara inoo haystay. In kuwaas inaga istaagaan, in dadkeennii kala hiloobay ee kala cararay isu soo ururaan, in afkaarihii la isku diidanaa meel la isugu yimaado laga wada hadli karoo la helo, waa arrin weyn.
Jabhadda ONLF oo muddo 30 sannadood ka badan dagaal madax bannaani doona kula jirtay dowladda Itoobiya ayaa ugu dambayntii shalay hubka dhigtay, ciidamadeedana ku biirisay kuwa maamulka dowlad degaanka Soomaalida ee dalkaas. Xaflada shalay lagu qabtay magaalada Jigjiga ayaa jabhadda ONLF ciidamo ku dhow 2000 oo askari ay ku dartay ciidamada booliska ee gobolka. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay madax ka socotay jabhadda ONLF, madaxda dowlad degaanka iyo odayaasha dhaqanka. Madaxweynaha dowlad degaanka Maxamed Mustafe Cumar oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in hubdhigista ONLF ay ka dhigan tahay bog cusub oo u furmay nabadda iyo horumarka gobolka. Jabhadda ONLF ayaa in muddo ahba saldhig ku lahayd dalka Eritrea, waxaana madaxdeeda ay Itoobiya ku noqdeen qiyaastii 2 bilood muddo haatan laga joogo markii maamulka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ugu baaqay jabhadaha hubaysan ee mucaaradka Itoobiya inay dalkooda ku noqdaan oo ay hadafkooda ku gaaraan si nabdoon. Dadka ka hadla siyaasadda gobolka ayaa aaminsan in tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay qaaday jabhadda ONLF inay muujinayaan in jabhaddu ay hadda ka tanasushay in dagaal hubaysan ay wax ku raadiso oo ay doonayso inay qayb ka noqoto isbeddelka iyo siyaasadda cusub ee Itoobiya.
Heshiiskan waa heshiiskii hore uun fulintiisii, heshiiskii hore loo seexay weeye bishii 2 bilood ka hor. Marka ciidamada hadda socota, muddana way socotay. Marka qaybihii ugu horreeyey waa la isku daray, hadda kadibna way soconaysaa insha Allah.
Heshiiska ma wuxuu ahaa hadda isku darka ciidamada?
Hahay.
Waa gartay. Marka waxaan u fahmay ciidankii ONF ayaa lagu daray ciidankii hore ee deegaanku lahaa. Warar baa sheegayay inay jirtay arrin hubka dhigis iyo wax lamid a. Maxaa ka jira?
Ma jiro wax dhigisa, ma jiro. Ciidan in ciidan laga dhigay hubkan baa laga dhigaa mise hubka waa loo biiriyaa?
Haye.
Waxa in lasii hubeeyo mooye wax hub laga dhigayo ma jiro.
Waa gartay. Bal hawshan iyo sida ku suura gashay maxaad nooga faahin kartaa?
Hawshan dee hawl adag ma ahayn. Hawsha heshiiska oo kamid ah in ciidamada ammaanka booliska iyo booliska gaarka iyo Liyu Booliska iyo lagu kala daro. Sidaas baa haddana qaybihii horeysay la fuliyey. Ciidamada deegaanka kamid ahaanayaan, shacabkoodii waa adeegayaan. Marka heshiiskaas saasuu ahaa, horeyna u ahaa, haddana dhaqangelintiisii baa sidaas.
Waa gartay. Marka hadda la fiiriyo ciidanka ONLF ee lagu biiriyey ciidankii kale deegaanka ku sugnaa, tira ahaan waa imisa?
Dhowr kun wey, waxa weeye dhowr guuto weeye. Marka way soconaysaa insha Allah. Wixii inay shacab noqdaan ama shaqo kala galaan dalbaday ama xubno caadi ah oo madani oo ururka ay noqdaan, iyana habka ay loo diyaariyey. Marka ciidanku u badnaan, laakiin dee waxna ciidan buu noqday, waxna shaqooyin kale loo jihey.
Markaad hadda fiiriso mudane, bal arrinta amniga maxaad is leedahay ciidankan hadda dheeraadka ee lagu biiriyey ciidankii deegaanka oo idinku idinka mid ahaa, bal way soo kordhi karaan?
Wax badan bay soo kordhin karaan. Waa ciidan aada u akhlaaq badan, waa ciidan dishibiliin badan, waa ciidan tababar badan qaba, waa ciidan waxbarasho badan iyo soo ahaa waxbarashooyin iyo iskuullo, hay'ado dhan bay ahaayeen oo maaragtay dhisan. Marka ciidan tayo badan weeyaan oo soomaalinimo iyo wadaninimo iyo islaamnimo iyo wax badan iyo dhaqan fiican leh. Marka wax badan bay kusoo biirin doonaan dhaqan ciidameedka Soomaalida ee deegaanka Soomaalida, ismaamulka Soomaalida.
Marka ma ciidankii Liyu Boolis ayaa lagu daray?
Insha Allah.
Marka ma ciidankii Liyu Boolis baa lagu daray?
Iyo ciidamada kalena waa lagu dari doonaa, booliska iyo booliska rabshadaha iyo qaybo kala duwan baa lagu dari doonaa.
Waayahay, waxaan la soconay maalmihii ugu dambeeyey in rabshado ay ka dhaceen magaalada Jigjiga. Idinku sideed u aragteen arrimahaasi?
Wallahi rabshado iska go'doonsan bay ahaayeen oo goob goob ka dhacaya oo iskhilaafaad loo kala ah. Wax weynna ma sii ahayn. Saxaafadda social media baa aad u yar buunbuuninayay. Marka way iska degtay maadaama oo qowmiyado kala duwan magaalooyinka ay ku nool yihiin ay Jigjiga ka mid tahay. Isqoonsigu marmar wuu dhacaa, Etoobiya o dhan buuna ka taagan yahay isqoonsiga, oo meelo badan baa dhagax tuurka iyo qowmiyado kala urursaday iyo kala dud iyo kala cabsi iyo ay jirtaa. Ha yeeshee deegaanka Soomaalidu deegaanka ugu degan weeye, gaar ahaan dhulka Soomaalidu uun ay kelida ku tahay ee dhulweynaha Soomaalida ah oo dhulka ugu weyn qowmiyadaha iyo stateyada Etoobiya ka kooban tahay, stateka ugu dhul weyn ah, ka ugu degan weeyo. Haddaad ma ayse kasoo dhaqaaqdo aada Mooyaale ku iman karta nabadgelyo, wax dhibaan aan iska jirin. Dhulka Soomaalida way ka ugu nabadgelyo badan, ugu deganaashana badan, uguna midnimo badan.
Laakiin xilligan in Jigjiga rabshado nooca ay ka dhacaan soo lama dhihi karo waa nasiib darro, maadaama isbedelo halka ama deegaanka u galay?
Way tahay, laakiin waa wax xalismi doono, wax yani wax xidida dheer lama in yar oo shishe, in yar oo aan Soomaali ahayn baa degan. Intaasuna hadday kilkila duleelin hore qabtay iyo taakaleelin ama baarufirid ay qabtay ma shaqaynayso. Waxay la tahay inay dowladduna la hadashay, ayadaa nabadgelyada la hadleen oo cagaha dhiga la yidhi, tiina ay cagaha dhigeen. Marka waxa weyn oo dadka Soomaalida khatar gelinaya ama maamulkooda ama dhulkooda ama deegaankooda maaha. Waa qolo muxuu ahaay inay ismuujiyaan meesha inay joogaan dhagax u tuurtuurayay ba ahaayeen, tiina way dhammaatay.
Waayahay, hadda waxaad sheegtay in la fulinayay qodobo ka mid ah heshiisyadii hore aad idinku kusoo xarooteen, ciidankiina lagu daray hadda ciidamadii kale ee deegaanka. Waxyaabaha kale xiga ama heshiisyada kale ee dhiman in la fuliyo maxaa ka mid ah?
Saamiga Soomaaliya ku leedahay dowladda dhexe, baarlamaanka tirada ay ku leedahay, golaha wasiirada, hay-adaha kala duwan ay ka maqan tahay, ciidamada kala duwan ee dowladda, 100 iyo 300 oo hay-adeed oo kala duwan oo dowladda federaalka hoos yimaada, dadka Soomaalida saamigooda uu ka maqan yahay. Marka waxaa kamid ah horumarinta dadka Soomaalida iyo kabid dheeri ah inay helaan, oo dhaqaale burburin iyo gacan bidixayn baa 120 sano lagu waday, oo dad cadow loo arki jiray Etoobiya ay dirayso si siyaasi iyo si dhaqaale iyo si ciidanba.
Marka hawlaha in la gudagalaa imanaysa, insha Allah.
Marka idinku rajo ma ka qabtaan in laga dhabeeyo balamadii aad ku timaadeen?
Kartidaan wax ku goosanay ku xidhan tahay. Rajo waan ka qabnaa, waayo waxaan xaq u leenahay way kana hari mayno. Karti aan ku qaadanana waan leenahay, waana mudannahay. Dadka Soomaaliyeedna wuu nagu garab taagan yahay taas. Inaan usoo dhicinana waa naga ballan, meeshay nala gaadhaba. Laakiin dee waa wax siyaasaddu wax walba waa suuragal wey. Inaad hore u socotona waa suuragal, in muxuu ahaayey boqolkiiba intaa kuu suura gashana waa suuragal, 100% inay kuu suura gashana waa suuragal. Marka black and white un maaha.
Waayahay, ma isleedahay Ethiopia xaqiina waad ka keensan kartaan idinkoo markan hubaysneynina si caadi ah, iyadoo la ogyahay dagaaladii aad ku jirteen sanado badan inay idinku qaateen?
Mar walba xaqana inaan keensan karno waan aaminsannahay.
Waayahay.
Mudanahay, kartideedana waan leenahay. Shacbi ballaaran baan nahay, deegaan ballaaran baan nahay, goob istaraatiiji aan ku naallaa, Soomaali weyn baan ka dhalannahay, dad baraarugsan baan nahay, dad midaysan baan nahay, dad la dulmiyey baan nahay, dareensan in la dulmiyey, ka baraarugsan baan nahay. Marka adigu maxaa is leedahay, dadka saasi way gaari karaan?
Okay, waxaa la leeyahay Soomaalida dhexdeeda ayaaba kala aragti ah oo laba dhinac u kala qaybsan. Soo kama horeyso horta intii xaqa idinka oo dhinac ah oo maaragtay aad raadin laheedeen in marka hore aad ka shaqaysaan aragtida midnimada Somali State, kadibna idinkoo mid ah oo aanan aragtiyo kale idinku dhex jirin aad hawlihii kale aad raadisaan federaalka?
Midnimada waan xoojinaynaa, midnimada waan xoojinaynaa, iyadana horreysiinay, wayna socotaa. Aad baa loo midaysan yahay. Sida aad u dhigaysiyo sida loo dhigaya maaha. Marka aad buu dadkaasi u midaysan yahay, waxa ka maqanna aad buu uga midaysan yahay. Dhibaatada soo gaadhayna isku sibay u arkaan. Midnimada muhiimadda ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay isku sibay u arkaan, danta ka dhaxaysana isku sibay u arkaan. Marka wax kala qaybsanaan oo caqabadna waa ma jirto maanta.
Yimaado laga wada hadli karoo la helo waa arrin weyn oo hadda soo kordhay. Arrintaasna Ilaahay baa mahadle. Waxaan rabaa inaan si ballaaran ugu mahadnaqo hogaaminta sare ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya oo ugu horreeya Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, xogeyaha guud Cabdiraxmaan Mahdi oo hadda aan nala joogin, Jamac Cabdullaahi Mukhtaar Dirame iyo rag fara badan oo kaloo meesha ka muuqda oo runtii muujiyey go'aano fara badan oo geesinimo leh tan iyo kulankanagii Asmara aan ku kulannay, iyagoo oo cawaaqiib adag iyo howlo adag dhexdooda runtii go'aano aad dhaxalgala u qaadanayay, taasoo runtii inay soo gaarsiisay maanta meesha aan taagannahay ee ah in dadkii walaalaha ahaa ee kala irdhoobay ee colaadaha dhex dhigay ee siyaalaha kale u shaqaynaya ay isu yimaadaan halkan maanta ay wada joogaan. Waxaan rajaynayaa inay maanta inoo furto nasri hor leh iyo isu soo dhawaasho hor leh oo dhammaanteen aan gacmanta isku qabsanno. Wax allaala wixii farqiya ee dhexdeena u dhexeeyana intaan dib u dhiganno, wixii danta guud iyo maslaxada ummadda Soomaaliyeed ah meel aan uga soo wada istaagin. Maanta munaasabadan waa munaasabad aan xukuumadda deegaanka kula wareegayso xoogagii iyo ciidankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya si waafaqsan heshiiskii iyo nidaamkii Asmara lagu soo galay, iyada oo hadda wixii ka dambeeya la gudageli doona howlihii dhammaystirka heshiiskaas oo ahaa dibudejintii iyo daryeelkii iyo isku dhafkii iyo wixii kale loo baahnaa dhammaantood halkan kasii bilaabmi doonta. Waxaan aaminsanahay inay tahay marxalad taariikhi ah oo horseedi doonta bashbash iyo baraarun dadkeennina ay gaadhaan kana soo kabdaan cabsidii joogtada ahayd iyo dulligii joogtada ah ay ku jireen muddooyinka faraha badnaa. Waxaan markaan leeyahay hambadii oo dhammaan shacabka deegaanka Soomaaliyeed ee u soo dhabar adeegay maalinkan maanta aan taagannahay ee taariikhiga. Xukuumaddu waxay ballan qaadaysaa in wax walba oo heel iyo hoo ay la garab istaagi doonto ciidankaas maanta xukuumadda la wareegayso iyo weliba dadkii kale ee ku dhibaatooday halgankii faraha dheeraa.
Sidoo kale isna waxaa hadalkiisa goobtaasi ka jeediyey guddoomiyaha ONLF Admiraal Maxamed Cumar Cismaan.
Si fiican.
Munaasabadan sharafta leh waxaan salaan kal iyo laaba halkan uga soo gudbinayaa dadweynaha ka soo qayb galay shirkan iyo xafladan gaarka ah ee lagu xusahayo ama saldhig looga dhigahayo midnimadii iyo iskaashiga iyo wadajirka ummadda Soomaalida Ogaadeenya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Munaasabadan runtii waa munaasabad gaar ah oo hadda ka hor aan soo marin, hadda ka hor ima soo marin munaasabadan oo kale ummaddayda horteeda iyo shacbigii Soomaalida Ogaadeenya hortiisa inaan halkan uga soo jeediyo erey shukri iyo mahadnaq ah, anoo Eebana ku mahadnaqahaya. Hadda ka hor runtii ima soo marin. Waa munaasabad fariido oo gaar ah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Uga soo jeedinaya, waxaa jira shacbigeennu waa shacbi aad iyo aad u ballaaran, aad u fiican, dhul aad u ballaaran baynu leenahay, khayraad aad u ballaaran baa dhulkeenna ka buuxa, yaa ka buuxa. Waxaan shacabka Soomaalida Ogaadeen iyo aan ugu baaqahayaa midnimo iyo nabadgeliyo, midnimo iyo nabadgeliyo, in shacbigu midoobo oo u midoobo danihiisa iyo mustaqbalkiisa, inuu u midoobo, isla markaas inuu nabadgeliyo dhexdiisa, nabadgeliyo inuu haddayna nabadi jirin wax alla wax socon karahayo ma leh. Inaan gobollada iyo degmooyinka iyo deegaanada kala duwan nabad in lagu wada noolaado, in nabad lagu wada noolaado, in khilaafaadka la baabi'iyo, in ma taqaannaa iska hor imaadka deegaanada kala duwan in arrintaas ay baabaado oo arrintaas ay joogsato ayaa lagu baaqahaya. Odayaasha iyo culimada iyo dhallinyarada iyo haweenka dhammaan inay ka wada qayb galaan midnimada ummadda iyo nabadgelyadooda, inay ka wada qayb galaan. Aad iyo aad baan arrintaa u soo jeedinaynaa, maxaa yeelay arrintaa la'aanteed, midnimo iyo nabadgelyo la'aanteed, waxbay noo suurtageli maayaan. Si aynu u gaadhno qowmiyadaha kale oo aynu uga horumarro, maxaa yeele waynu ka dhul fiicannahay, waynu ka khayraad badannahay. Si aynu uga horumarro, waxaan aad iyo aad dadka Soomaalida Ogaadeen ee ugu baaqaya aan u soo jeedinayaa. Munaasabadan fiican ee aynu halkan isugu nimid, waxaan idinla socodsiinayaa in howlihii nabadgelyada iyo isku dhafka ciidanka iyo midaynta hordhaceedii in aan madaxweynaha deegaanka aan ku wareejinay. Aad iyo aad bayna arrintaas inay fusho aan ugu faraxsanahay. Aad iyo aadna waxaan u rajaynayaa inay saldhig fiican u noqoto nabadgelyada iyo horumarka ummadda, inay u noqoto saldhig fiican. Aad baad u mahadsantihiin.
Isku soo duuduuboo, jawiga xafladda ayaa ahaa mid farxadeed.
Soomaalidii, Soomaalidii, Soomaalidii kala dhaqaaqday, haddaad dhaaya leedahay ama tahay midmiigiyo dhaqaaqa damiirkee.
Marna mayna dhalateen ummad dhaqan wadaagto, dhalashana walaala, inay kala dhaqaaqdeen Soomaalay dhammaantiin. Dhib wixii ku kala galay nabad baa ka dhalatee, dhaafuu ka soo gudub.
Soomaalidii, Soomaalidii, Soomaalidii kala dhaqaaqday, haddaad dhaaya leedahay ama tahay midmiigiyo dhaqaaqa damiirkee.
Marna mayna dhalateen ummad dhaqan wadaagto, dhalashana walaala, inay kala dhaqaaqdeen Soomaalay dhammaantiin. Dhib wixii ku kala galay Nabad baa ka dhalatee, dhaafoo ka soo gudo. Soomaalay dhugmaliide, waxaa tahay dhibani dhulka cagaadhigiisii raadinaysa dhalashadii dhalashee, raadinaysa dhalashadii.
Nafsidee u noqotaa adoo dhaqanka gobonimo wali dhaawac ka yahay inaad kala dhaqaaqdeen.
Soomaalay dhammaantiin, dhib wixii ku kala galay, nabad baa ka dhalatee, ka dhalatee, dhaafoo ka soo gudub. Soomaalay dhugmaliide, waxaa tahay dhibani dhulka cagaadhigiisiiyo raadinaysa dhalashadii dhalashee, raadinaysa dhalashadii.